Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona uu madaarka Cigaal kaga hortegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wuxuuna isla maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey Sir Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka ee dalka Ingiriiska oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, kulanka madaxweynuhu la yeeshay xildhibaanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta, dardargelinta iyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal ee Ingiriiska iyo Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa uga mahadnaqay xildhibaanka iyo mudanayaasha kale ee dadaalka geliyey kor u qaadidda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey waxa uu ku sheegay inay Somaliland ku hanweyn tahay howlaha ka socda dalka Ingiriiska ee la xidhiidha qadiyad raadinta aqoonsiga Somaliland, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha xildhibaanka ee Somaliland. Xildhibaankan maanta soo gaadhay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa ka mid ahaa xildhibaano 11 ah oo horraantii bishan Julaay ee sannadan 2023-ka baarlamaanka Ingiriiska horgeeyey mooshin la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, iyadoona qabyo qoraalka xeerkaasi ay cod ku ogolaadeen mudanayaashii baarlamanka ee maalintaasi fadhiyey fadhigaasi. Waxaana xusad mudan in qabyo qoraalka xeerka aqoonsi raadinta Somaliland loo gudbiyey xoghaynta baarlamanka kadib markii loo sameeyey sumad u gaar ah, iyadoona loo ballamay in akhriska labaad ee xeerkan la gudagalo 24-ka Noofembar ee sannadan 2023-ka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.